وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo bishu tahay 10, maalin sabtiya, bisha lixaad 2017-ka 10-keedii, oo waafaqsan shahrullahi almubaarak Ramadaan, bisha Ramadaan ee barakeysan 15-keedii sanadka 1438-ka hijriga, waxa aanu halkan ku qabanaynaa xalqad, xalqadaasoo ku saabsan jawaab celin ku jeeda wadaadka la dhahda Cabdilxaq ee cilaajka haysta, ninkaasoo soo duubay kilib, kilibtaasoo xambaarsan eedeymo badan iyo hadallo badan oo waxa weeye aan loo dulqaadan karin, ummadda muslimiinta in laga jaahil saaro oo loo caddeeyo xaqiiqadana ay waajib tahay. Maaragtay waxa weeyaan iyadoo loo nasteexaynayo ummadda muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiina loogu jawaabayo, waayo wixii baatila waxaa zuuliya xaqa, wixii beenana waxaa suulisa runta ayaa suulisa. Taasi waxay sababtay markaa wadaadkaasi oo hadalka iyo carabka aada ugu xejiyey Sheikh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi xafidahullah, kana dhigtay taargad, waxyaalo badanna usoo jeediyey sheekha, ayaa waxaa waajib noqotay sheekhu inuu markaa ka jawaabo arrimahaas, iyada oo waxa weeye aynu weydiin doono hadaladiisa wixii ka soo baxay, sheekhuna Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uga furo oo kaga jawaabi doono. Marka hore waxaan soo dhaweynaya sheekha, falitafadal sheekh mashkuuran maajuura. Marka labaad, sheekhu wadaadku wuxuu sheegay in lala soo hadlay oo nin dhalinyari la soo hadlay, lamber unknownna uu kala soo hadlay goor waqti dambe ah, ninkaasoo sheegay inuu yahay ardayda Sheekh Cabdulla Barbaraawi. Waxaanuu igu yidhi buuri ninkaasi, sheekh iyagaa ku xukumay, waxaanuu kugu xukumay in lagu dilo, anigana qofka u horreeya ku dilaya ah, 24 saacadood gudahood dalka kaga bax. Sheekha waxaan weydiinaya su-aasha koowaad, arrinkaasi sheekh maxay tahay xaqiiqadiisu, wax jira sama yahay? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala, khaaliq ee muncimka ah. Mahadnaqa Ilaahay dabadiina waan u mahadnaqaya walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan, jazahu llahu khayran. Su-aalahaasi muhimka ah ee ku saabsan wadaadkaasi eedeymahaasi markii aan ka hadlay waxyaabaha shareecada uu ku khilaafsan yahay, isagii cilaajkiisu dabadeed uu igu soo wajahay. Haddaan ka jawaabo taa u horeysa, waxaan leeyahay anigu wadaadka inta aan ka idhi waa intaasi duuban, weliba masaajid gudihii oo dadku ay buuxaan oo camiran iyadoo Rabadaan ah. Su-aal ahaan baana lay weydiiyey oo waa su-aal ka timi dadka ayay ahayd. Wixii Ilaahay subxaana watacaala iga garansiiyey xaalkiisa wixii aan ka ogaa ayaan ku jawaabay. Tan markaa uu leeyahay wadaadku dad baa ila soo hadlay saqdhexo, igala soo hadlay number qarsoon oo yihi waxaanu nahay ardayda Sheekh Barbaraawi, sheekhayagaana dil kugu xukumay, waanaanu ku dilaynaa. Oo sida muuqatana dee uu rumaystay oo isaga laftiisii baa leh Barbaraawiyow dil baad ayaad igu xukuntay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aan sal iyo raad toona aan lahayn, ama shayaadiin jinka ka mida baa la hadashay, ama shayaadiin insiga ka mida oo isaga markaa ku ciyaaraysa baa la hadashay, ama waa been abuur isagu uu sameeyey. Waxaana leeya Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ciddii wax sheegata sheegashada qura lagagama hadho, xujo iyo caddayn ayaa laga rabaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu dima'a qowmin wa amwaalahum. Haddii dadku wixii ay sheegtaanba laga aqbali lahaa, la iska siin lahaa, dad baa dad dhiigoodii xoolahooda iska sheegan lahaa. Walaakina albayinata cala almuddaci walyamiina calaa man ankar. Laakiin qofka wax sheegta caddayn baa laga rabaa. Qofkii wax loo sheegto ama maal ama dhiig ee caddayn lagu waayana dhaarun baa lagu leeyahaye wax kale laguma laha. Marka waxaan leeyahay waxaa wadaadku uu sheegtay caddaynteeda isaga ayaa laga rabaa. Maantana waxba ma qarsoomi karaan, waddanka dowlad baa ka jirta, hay-ado dembi baadhiseed baa jira. Nambarka qarsoone uu sheegayo qofka loo soo dirun buu ka qarsoon yahay, laakiin waa number guntiisa la gaari karo.
Oo la ogaan karo. Waxaa kaloo aan leeyahay, aniga manhajkayga dadku way yaqaaniin, shacabka af Soomaaliga ku hadla dhammaantoodba. Waxaan ahay dadka ugu badana ka hadla qadiyadda ku saabsan dhiigga iyo qof muslima inaan dhiiggiisa si yaroo fudud aan loo daadin. Laygumana yaqaano inaan dad anigu aan u hanjabo oo aan dil waxa weeyaan aan ku hadido, bal waxaan ahay dadka arrinta aadka uga soo horjeeda ee mar walba ka diga. Ardaydayduna falka noocaas oo kale ah mid dhaqan u ah, manhaj u ah, diin u ah haba yaraatee maaha. Haddiiba lagaba soo qaado inay jiraan dad la hadlay, yaa isaga u sheegay ku yidhi waa muxuu ku caddaynaya ardaydii Berberaawi yihiin? Yaa u sheegay ku yidhi waa ardaydii Berberaawi? Waa hubsimo la-aanta wadaadka haysata ee hadalladiisa oo dhan waxa weeyaan ka muuqata, oo halkii wax uu hubsan lahaa ayuu xukun markiiba riday. Wuxuu ihi Berberaawi baa dil ugu xukumay, waayo qof baa ila soo hadlay, qofkiina garama maayo, cayntiisa iyo laftiisa baanu garanahayn, xaalkiisa waxa weeyaan hadalkiisaba daayo. Marka arrinta noocaasa waa been sal iyo raad toona aan lahayn, ama isagaa sameeyo xaalad ku abuurayo, doonaya inuu boodhka isku qariyo. Markii dadka ay u caddaatay, walilaahi alxamdu, in fara badan oo kamida khaladaadka uu ka galay Allah subxaana wa tacaala, Qur-aanka kariimka ah, dadka waxa weeyaan muslimiinta ah, amaba se cid kale oo ujeedo kale ayaa la hadashay, waana wax laga gun gaari karo. Eedeyn khalada oon xaqiiqo lahayna mid laga aqbalayo laga yeelayo maaha. Waxaan hadalku soo gebagabeynayaa, eedeyn culus weeye. Waxaa laga rabaa, looga fadhiyaa caddaynteeda inuu keeno. Wadankana dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo hay-ado dembi baadhis iyo maxkamado intuba way ka jiraan. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu odhanayaa wadaadku arrintaa isagoo xujo ka dhiganaya, haddii aanay arrinkani jirin maxay dadka kale u sheegan waayeen ee odhan waayeen sheekh kalaan soo diray ee adiga ay ku cayimeen?
Waxa taa ka horeysa horta ma jiraanba cid kula soo hadashay, horta ma jirta. Inaad taa caddayso ayaa horta ka horeysa, oo thabit alcarsha thuma nqush. Horta bal sug cid kula soo hadashay inay jirto oo caddaynteeda keen, kadibna waxaad sugtaa ciddaasi cidda ay tahay, kadib baa laga hadli karaa maxaa qof qura loo sheegay ee dadka kale loo sheegi waayo. Laakiin waxaa asalkii iyo aasaaskii khabarka ayaa wax sugan oo jira aan ahaynba. War adigu aad samaysay buu noqon karaa, dee adiguna qofka aad dooneysa ee aada isleedahay malaha wixii uu kaa sheegay dadku aad bay u dhegeysteen oo raadna way ku yeelatay oo waa lagaaga yaaci doonaa ayaa dee ku wajahaysaa. Waxaa kaloo dee ay noqon karaan kuwo saaxiibadaaya oo doonaya inay boodhka kugu qariyaan oo khaladkaaga iyo waxaan dadka ay ka jeediyaan oo xaalad kale waxa weeyaan ay abuuraan, dad kugu ciyaaraya ayay noqon karaan. Dadkuna waxay wada ogsooyihin maanta, walilaahi alxamdu, anigu waxaa arrintaada ku saabsan inaan uga hadlay si cilmiya oo masaa-isha khaldan ee aad ku hadashay iyo waxa aad samayso ee shareecada baalmarsan kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaan caddeeyo bidaliili aan ku caddeeyey, anigoo markaa mar walba tix raacayay hadalladaada iyo fiidiyada adigoo aad iska duubto 99%. Waxa soo raacaanay ahayd wax dad shuhuuda, markhaatiyaal cuduula oo shareecadu ay ogolaatay warkooda in la aqbalo aan markaasi u cuskanayay, iyadoo la odhan karo 1% way ka yar tahay taasi. Marka waxaanaad sheegayso horta bal sug, kadib baa laga hadli karaa maxaa hebel loo sheegay ee dadka kale loo sheegi waayo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh. Su-aasha labaad ee wadaadkaasi waxyaalaha uu sheegay kamida wuxuu yidhi waxaad igu xukuntay sixirole inaan ahay, nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yihi baa tidhi uqtulu saaxira, qofka saaxirkaa dila, markaa dilkayga sidaasaad ku banaysay. Arrintaasi ma wax jira, sheekh?
Wadaadka waxaa muuqata, wallahu aclam, wax allaali wuxuu isku difaaci karayo inuu isku dayayo inuu isku difaaco, alla kacabsiga iyo aakhira dhowrashaduna ay ku yaraanayso marka arrinkiisu uu gaadho wax iska celi. Aniga hadalkaygu wuu duuban yahay, alxamdu lilah, ilahay maanta inoo sahlay aaladaha wax lagu duubayo. Laba maqaal baan anugu wadaadkan kaga hadlay, labadiiba way duuban yihiin. Marnaba anigu maan odhan wadaadkaasi waa sixiroole, bal maqaalka dambe waxaabaan idhi markuu isagu soo yidhi sixiroole ha igu sheegina, anuu sixiroole kuguma sheegin baan ku idhi. Wadaadada inta aan dhegaystayna Wax sixiroole kugu sheegaya maan arag. Khaladaadka kale ee caqiidada muslimiinta raadeynaya iyo qur-aankooda iyo dhaqankooda iyo diintooda ayuun baan ka hadlay. Marka wax lala yaabo, hadalkaygana waa duuban yahay, bal dadku ha dhegaystaan, waxa u caddaan doonta been cad oo saliya raatoona aan lahayn wadaadku waxa weeyaan inuu u badrheerhayo. Taasina waxay caddaynaysaa arrinkiisu inaanu wax saxsan aanu ahayn, waayo qofka haddii uu saxsan yahay masale diiniya marka laga hadlayo wuxuu ku gaabsadaa oo qura xaqiiqada jirta, waxaanu isku difaacaa daliil sharciya. Waxa lagu eedeeyeyna ama wuu qirtaa, wuxuu dhaha waxaasi waa jiraanoo waa sax, ama wuxuu dhaha waxaasi ma jiraane ha laygu soo caddeeyo. Laakiin wadaadku marba jar kale ayuu isku qaadayaa. Raggii sixiroole ku yidhi magaalada ayay joogaan, iyaga ayay ahayd taasi inuu ku wajaho. Garan maayo anigu waxaanan odhan sababta uu igu iftiroonayo igu been abuuranayo. Waxay u muuqataa sidan hore u sheegay inuu doonayo uun arrinta inuu dadka ku weyneeyo oo khaladaadkan diiniga ee cadcad ee arrinkiisa ku jira ee ka dhigaya ruqyadiisa mid aan sharci ahayn oon waafaqsanayn kitaabka iyo sunnaha inuu dembabaso oo boodhka uu isku qariyo. Oo waana wax lagu yaqaano dadka ahlulbaatilka ah, waxaa loo yaqaana alxayda, masalada laga hadlayo ee hadalkuu ka taaganya dooddu ay ka taagan tahay inay ka leexdaan oo masaa'il kale ay u leexdaan si masaladaa dadka ay uga jeediyaan oo ay u marin habaabiyaan. Wallahu aclam.
Qodobka saddexaad ee wadaadku ka hadlay waxa weeyaan wuxuu dafiray wax qalada inuu ku jiro, iyada oo meelarka qaarkood hadalla uu hore uu soo duubay uu leeyahay waa la isaxay. Hadalkan dambe uu duubay wuxuu ku odhanayaa waxaad tidhi qaladkiisii wadaadku wuxuu yihi waan qaatay, wax qaladoon ku jiran anigu ma garanayo. Hadalkan maxaad ka sheegay?
Waa wax aada iyo aada loola yaabo, iyada oo wadaadnimo iyo diin iyo qur-aan dadka in lagu daweynayo la sheeganayo, bil rabadaanna waxa weeyaan lagu jiro, in qofku waxyaabaha xaqaa'iqda u dafiro. Wadaadku wuxuu mudan yahay in lagu idhaahdo bal sheekh dhegeyso oo bal inta aanad hadale hadal dambe aanad odhan, dee mala waad ilaabaysaa, bal kaagii hore dib ugu noqo. Dadkana waxaan leeyahay bal isgarab dhiga hadalkiisii hore aniga iyo wadaado kale uu nagu soo wajahay iyo hadalkan maanta uu leeyahay wax khaladoo aan ku jiro anigu ma ogi, anigana uu igu eedeynayaba inaan idhi wadaadku khaladaadkiisa uu qirtay waan ka noqonayaa ayuu yidhi. Hadalkiisa hore way ku caddahay, waadna saxdeen buu leeyahay, waadna tilmaanteen, ka shallayn mayno, wixii khalade aad noo sheegteen waa ka noqonaynaa. Haddii aanay markaa taasi ahayn qirasho khaladaad uu qirtay, maxaa bal lagu macnayn karaa ee la odhan karaa? Marka hore haddaanu khalad ba isku ogeyn miyuu yidhaahdo war anu wax khalad aan ku jiraa ma jirte wadaadow, waxaanaad sheegaysaan dee igu soo caddeeya, ama waaban sameeyaa dee waa saxee daliilu keena miyuu yidhaahdo. Waxaa loo yaqaano tanaaqudka iyo iska hore imaadka iyo isburinta hadalladu waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto baadilka iyo ehelkiisa. Sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen, wax kastoo khilaafo kitaabka iyo sunnaha iyo fahamkii salafka waxaanu shaki ku jirin inuu iska hor iyo daba imanayo oo isburinayo. Marka waxaan leeyahay dadku caqli bay leeyihiin, dhegana waa leeyihiin, hadalkaaga horena waa duuban yahay, kanina waa duuban yahay, waa isbarbar dhigi doonaanoo inaad adigu khalad iyo baadil iyo been aad u bereereyso iyo anigu waxaan jirin inaan kaa sheegay, dadka ayaana kala xukumi doono, markhaati noo kala noqon doono. Wallahu aclam.
Waxyaalaha wadaadku kilibtaa uu kusoo sheegay dambe uu soo duubay waxaa ka mid ah in uu yidhi sheekh mar walbama waxaad ku jiri doontaa waxbaa la ii sheegay, maalin walbama waxaad odhan doontaa waxbaa la ii sheegay oo waxaasaa la igu yidhi. Miyay jirtaa sheekh hadalladaadii waxaad ku sheegtay adoo cuskanaya waxaasaa la igu yidhi, kuwii hore iyo kuwa dambe midnaba?
Sida ku duuban labadii hadale wadaadka aan ka idhi ee su-aalihii laiga weydiiyey aan kaga jawaabay, waxa anigu aan cuskaday waxaa dadku ay wada arkayaan YouTube-ka ku jira ee isagu ku hadlayo codkiisiiya waa waxaasi uu sameynayo. Qadiyadda markaa ku saabsan in taangi biyoodoo go weyn oo cadi uu ku dadan yaho, hareerahana magacyo aan la garanahayn, magacyo ilaahay aan ahayn, magacyo jini ay kaga qoran yihiin, qadiyadda noocaasa laba markhaati oo cuduula ayaan anigu aan u haystaa oo caddaynaya arrinta noocaasa. Qadiyadda ku saabsan reer Sheekh Isxaaq way sixran yihiinna, dadkii uu ku yidhi baa ayaa jooga, kaba kaalaytaa reer Sheekh Isxaaq waaba in koobane, dadka waddanka degan oo dhan buu leeyahy way sixran yihiin.
Oo isagoo hadalkiisii wax laga soo wariyey maaha. Hargeysa inay sixran tahay ayuu mararka qaarkood waxa weeyaan uu sheegaya. Marka waxaa loo yaqaano khabarka ama warka dadku ay soo tabiyaan, warka dadku ay soo tabiyaan lama odhan karo lama wada qaadanayo, lamana odhan karo waa la wada qaadanaya. Qofkii markaa aan la garanayn warkiisa la qaadan maayo, qofkii la garanayo dee xumaan lagu garanayo iyo fisqi iyo cadaalad darrana warkiisa la qaadan maayo. Qofkii cadliya ee wanaag lagu garanayo ee looga qaateena warkiisa waa la qaadanayaa. Axkaam sharciga baana lagu dhisaa oo shareecada islaamka qofkii aqoon u lihi, mala wadaadku taasi aqoon uma lehe, si fiican buu u fahmi karaa shuhuuddu hadday noqoto waxa weeyaan xuduudda, iyo hadday noqoto qadiyadda ku saabsan talaaqa iyo nikaaxa, qadiyadda rajcada ku saabsan, waxaasoo dhan dee dad baa warkooda la aqbalaa. Dadkaasi inay cuduul yihiin ayuunbaa muhima. Haddii la odhanayo qofba warkiisa yaan la qaadanna, wax fara badan baa cadilmi lahaayoo in la gaadho xaqa iyo xaqiiqadu aanay waxa weeyaan suurtowdeenba. Waxaan ku gebagabeynayaa, aniga warkaygu wuxuu ku dhisan yahay 99% saan sheegay, waxaa isaga ka duuban, weliba isagu iska duubay, waana wax dadku ay daawadeen. Dadkii tegeyna waa waxay arkeen oo in fara badan oo tagtay ayaa arrinta noocaasa ka warramaysa. 1% ama ka yar ayaa wax dad cuduula oo looga qaateena aanu ka qaadanay. Wax fara badan oo dadku ay sheegayaan dad aanan garanahay ama looga qaateen aan ahayn, waanu iskaga tagnayba. Waxaase la yaab leh dadka cuduusha ah ee culimada ah ee dalabatulcilmiga ah wixii ay ku soo arkeen ee dabeetana ay sheegeen inuu igu ceebeynayo, uu leeyahay waxa la yidhi ayuunbaad ku jiri doontaa, isaguna uu leeyahay saq dhexe ayaa number qarsoon oo xataa iska dhaafe numberkii baan la garanahayn qofka kasoo hadlaya iska daayay, inuu sidaa warkaa sheegayo, weliba warkaa uu qaatayoo axkaamna uu ka dhaliyo, uu leeyahay Barbaraawi baa dil lagu xukumay. Subxaan Allah, bal labada arrimood isgarab dhiga, wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh. Waxa weeyaan su-aasha kale waxay odhanaysaa, wuxuu leeyahy wadaadku uu ku duubay hadalkiisa dambe, waxaad igu tidhi 70% baad Somalilander tahay, waxaase kuu sheegaya 100% inaan Somalilander ahay. Waxyaalo badan buu sheeganayaa, wuxuu leeyahay ilmaha igu dhashee Hargeysa dhowr habeen ka hor kada. Miyay jirtaa hadalka ah inaad tidhi 70% baad Somalilander tahay oo adigu aad xukuntay isaga inuu intaa yahay?
Anigu ma ihi immigrationka Somaliland ee jinsiyadda bixiya. Jinsiyadda ay bixiyaan qofku uu Somalilander ku noqdo, haddii aanay siinna dee uu noqonayo qof aan Somalilander aan ahayn. Taa qoladaasay tahay inuu kala xidhiidho. Aniga say dadku wada maqleen qadiyadeedu kumay saabsanayn wadaadku waa Somalilander iyo Somalilander maaha, bal waxaan caddeeyey hadduu China yahay, hadduu Maraykan yahay, hadduu Xabashi yahay, hadduu Carab yahay, hadduu meel kale ka yimi, hadduu Somalilander yahay, inay aniga isugu ka mid tahay. Bal waxaan akhriyay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Waxaanan sheegay qadiyaddu inaanay taa ahayn, ee qadiyaddu ay tahay masaa'il sharciya, waajibku uu yahay haddii markaa la isla afgaran waayo in loo celiyo Qur-aanka iyo sunnaha, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. 70% baad Somalilander tahayna maan odhan, 100% baad tahayna maan odhan, ma tihidna anugu maan odhan. Bal warkayguna wuu duuban yahay, kaayaga run sheegaya waad ogaan doontaane, bal dib ugu noqdo. Hadalkan nidhi wuxuu ahaa, waxaan idhi dadka qaarkood baa masalada marin habaabiyey oo qabyaalad iyo gobolays iyo waxyaabaha noocaas ku fasiray. Wadaadkuna sabab buu u ahaayo, isagaa yidhi 70% baan Somalilander aan ahay, qadiyadda noocaasa kaa kiciyey. Waxaanan leeyahay wadaadku ilaa maalintii hadalka uu bilaabay ilaa maalinkaa maanta ah wuxuu ku celcelinayaa Somalilander baan ahay, 70% baan ahay, 100% baan ahay buu iminka uu marinayaa, oo 30kii kalena uu ku daray. Guryahan Hargeysa ku leeyahay, hebel baa waxa weeyaan ii abtiya, caruur baa igu dhalatay, hebelow caruurtayda abtigood baa tahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, marka dadku ay culimo sheeganayaan, qadiyadda laga hadlayaana ay diin tahay, maxaa saxa, maxaa si khaldan, maxaa qofka waxa noocaasa u geynaya? Sidaan horeba u sheegay waan ku celcelinayaa, mar walba wadaadku wuxuu dembabasayaa oo qiiqa noocaasa uu ku qarinayaa masaa-isha sharciga ah ee uu ku khaldan yahay ee kitaabka Ilaahay Iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku baalmaray, awoodaha uu sheegtay sida qeybka oo kale, waxa maqan oo dad aanu war u haynin buu iska leeyahy, way sixran yihiin, waa qeyb sheegasho. Saasoo kale dad buu ku leeyahay jin, naag jina ayaad qabtaa, haluu ka ogaaday arrinta noocaasa. Waxyaabaha culimada qaarkood ay sheegeen khudbaddii jumcaha shalay ay ku sheegeen, culimo waaweyn oo weliba wadankana madax ka ah, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi halkanaa laygu duugaya. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhi wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna garan mayso meesha ay ku dhiman doonto. Awooduu sheeganaya, ilhaam buu sheeganaya, wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay diray subxaana wa tacaala. Wuxuu sheeganayaa sidaas oo kale awoodda ah isagoo Hargeysa jooga inuu qof Yurub jooga halkaa qur-aan waxa weyaan uu kaga akrin karo, halkaa uu uga ridayn karo qur-aanka, waxa weyan uga diri karo. Qur-aankii Ilaahay subxana watacaala ayuu ku ciyaarayaa, magacyo jin buu ku rakibayaa, hadal kale ayuu ku rakibayaa, kelmaduu aayad ka soo qaaday iyo aayad kale ayuu isku rakibayaa, waxaan qur-aan ahayn muddada ku akrinaya, waxaanuu leeyahay qur-aan baan idinku akrinaya. Dumarka siduu u gelayay dadku way wada arkeen, wax qarsoon ma aha. Dadka xanuunsanaya baylahda ee karaamadooda meesha uu kaga dhacayo ee uu isku xayeysiinayo ee videoga uu ka duubayo, dabeetana uu dhigaayo YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelaha isagoo xayeysiis ka dhiganaya, laakiin fi lxaqiiqa karaamadoodii meel kaga dhacaya, mid aan qarsooneyn weeye. Annagu masaa-ishaasi diiniga ayaanu ka hadalnay. Somalilander, Soomaali weyn, Xabashi, Etoobiyaan, Maraykan, midnaba anagu kamaanaan hadal. Wadaadkana waxaan leeyahay ka bax qadiyadda noocaasa, qoladaa doonaysa noqo, waddanka doonaysidna u dhalo, 2,000% Somalilander noqo. Ta laga hadlaya taa maaha sheekha, waa ku dhaadhacdee, masaa'il diiniya baa laga hadlaya, masaa-ishaasi ka hadal, wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.